Fiqi waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan, ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo. Kan ciidanka booliiska xukuma iyo kuwa kale dhammaantood, midaan Xamar 10 dabaq ku lahayn, wadamada deriskaan 10 dabaq ka dhisan ma jiro. Guryahoodana waa haynaa, waana sawir Ilahay waana shaacin doonaa insha Allahu tacala, Ilahay idinkiisa. Kan ciidanka booliiska xukuma iyo kuwa kale dhammaantood, midaan Xamar 10 dabaq ku lahayn, wadamada deriskaan 10 dabaq ka dhisan ma jiro. Guryahoodana waa haynaa, waana sawir Ilahay waana shaacin doonaa insha Allahu tacala, Ilahay idinkiisa. Marka koowaad waxaan halkan ka cambaaraynaynaa maanta, waxaad la ogtihiin ood la socotaan yacni dhaqan xumada iyo awood sheegashada iyo ku-tagrifalka awoodda. Maanta wuxuu marayaa TV ka mida TV-yadii warbaahinta ee xaqa dadkan dulmanayaasha uu hadlayay, isla markaana u taagnaa, ka mid ahaa TV-yada u taagan gudbinta cabashadiina, in maanta xadgudub weyn loo geystay agaasimihii, agaasime ku-xigeenkii TV-gii Himilo. La yiri dacwaa ladiin qabaa, kaalaya, liajli sabab ah inay tabiyeen, maxaan ku rahda, warar la xiriira dad caabanaya sidaan oo kaleeta ah. Runtii oo ayaan darro aada u weyn. Madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay iloobeen xasaanadda ay haystaan iyo in la ixtiraamo xukunka iyo hoggaanka ay noo yihiin. Waxaa xaq u siiyey dastuurka ku-meel gaarka ah. Si la mid a warbaahinta iyo shacibka Soomaaliyeedna xorriyatul qowlka xaq waxaa u siiyey waxay aragtidooda inay gudbin karaan, dhibanana uu codkiisa u dhiiban karo, ummadda Soomaaliyeed sheegan kara dhibka haysta, warbaahintuna ay si xor ah ay u tabin karto. Dastuurkaas ayaduna siiyey. 10 jeer ayaa lala soo xiriiray TV-ga, handadaad ayaa isbuucyadan lagu waday. Kuwa halkan jooga qaar badan oo ka mid ah waa loo geystay oo la leeyahay dhaqaalahan qaata, dhulkii laydinka kiciyey iyo dhaqaalihii laydinka qaaday, dhaqaalahan qaata, tirtira, ha baahinina, ha hadlina, ha sheegina. Kii sheegana waxaan ku raha waa ciqaabaynaa, TV-giisana waxaan kala noqonaynaa, maxaan ku rahdaa, laysankii iyo, maxaan ku rahday, laysankuu ku shaqaysanaya. Runtii meesha aan maanta marayna xataa kuma tilmaami karno dowladdii kacaanka ee dalka xoogga militariga ku haysatay xataa dhaqankaas ma aysan lahayn. Sababtoy tahay taas xukun iyo talay doonaysay, dhaqan xumada iyo foolxumada noocaana maysan ku dhaqmayn. Waxaan marka faraynaa hay-adaha amniga iyo madaxda qaranka ee amartay in TV-ga iyo hoggaankiisii ama agaasimihii, agaasim ka la xiro, si deg deg inay usoo daayaan. Intaa kadib walaalkay, maxaan ku rahdaye, Cabdullaahi Axmed Maxamed warqad qurux badan uu aqriyo madaxweynaha uu qoray. Warqadda madaxweynaha uu qoray ood aragteen waa qurxin iyo cover la samaystay. Madaxweynuhu waxa hortaa ka dambeeyey say u qoran tahayna ma aha ficilka rasmiga ah. Ninka idin barakiciyey xaqiiqda Ilaah baa yaqaan, xaqiiqda Ilaahay waa ogyahay, annagana waad ogsana dhammaanteen, inaan ka xishoonana maaha. Ninka idin barakicinaya lacagaa laga qaatay, lacagtaa isii, waxaad doontana ku iibso, wax doontana sameeyaa la yidhi. Horta amarka la siiyey waa kaas, ciidanka dowladdana waa la siiyey. Horta inaad ogaataana la rabaa, madaxweynuhu warqaddan waa iska qoray, hadduu rabo guddi iska soo saaroo la dhihi lahaa, maamulka gobolka Banaadir amaraa la siin lahaa, dariiqa saxda ee mar lahayd waa la yaqaan. Waxaan rabnaa, way hadal beeshay, way hadal beeshay. Runtii aadaan ugu xunnahay dad Soomaaliyeed oo xaq u lahaa, xaq dastuurina u lahaa dowladda Soomaaliya inay siiso dhul ay ku noolaadaan oo bad qaba oo noloshooda iyo baraarahoodaba uusan dhib kaga imaanayn inay siisa laga rabay. Dhul dowlad oo iska banaanaana 30 iyo dhowr sana nooleeyey, deganaa, ku noolaa, xaq waxay u lahaayeen ayagoon lacag laga qaadin in loo sharciyay, sida dastuurkeenna iyo shuruuc dalka tilmaamaysa waa sidaas. Haddana haddii dulmi la geysanayo oo lacag ba ay ka gashay odaygii uu, maxaan ku rahday, ay in lacag inuu qaato ay noqotayna, adinkooba ka duwantihiin ummaddii maanta waxay ahayd. Haddana waxaa laydiin sheegay inuu intaydan siiyaan laydin yidhaahdo intiina deganayd unba haddana loo sharciynay ahayd. Waxaad maanta ka cabanaysaan ma ahan sida dadka qaarkood ee katarbiilka inta la geeyey la baabiyey dad kalan siisanayaan la yidhi, in laydin yidhi kowdii waa idiin sharciyeyn aad leedihiin, wixii aan diyaarsanay, sawirraa nagala qaaday, diyaaraan u nahay, wixiinaan nalsan aad leedihiin. Runtii waxa ayaan darro kale ah rag odayaal ah oo shal halkaan isla fadhina Jeeso si uu sheegayay, oo wasiirro qaarkood maanta ay yihiin, in ay noqdeen abaaduulayaashii barkiciyaha, isla markaana afhayeenkii dulmigan iyo foolxumadan ay noqdeen, oo qaarkood shalay maamulkii jiray 91-dii loo noqonaya lahaayeen. 91 horta muuqaalkeeda waa yeelan, waa arkeen. Fiqi waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan, ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo, afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caaw dhulka markaan ka hadalna caawa asaga soo jawaabaya, waad arki doontaan. Oo afhayeenka wuxuu noqday burburinta iyo masaakiinta dhibka loo geysta afhayeenkeedu asaga maanta noqday. Wasiir warfaafin oo ka hadla weli maarteen ninka dowladda u qaabilsaa ninkaas uu ahaa.
Nin hoggaan waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka dunidoo dhan, riboodka laga qoray, hogaamiyuhu ninka caynaya iyo kan dhiban dhaliishay u soo jeediyaan markuu arko dantooda inuu ka shaqeeyaa la rabaa, jawaabna uu kaga dhigo sixid iyo toosin wixii qaldanaa ama waxqabad uu kaga dhigo. Laakiin nin u haystaba inuu yahay tiktoker dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas-uuliyadda uu haayo gabay, inuu maalin kasta inoo soo jawaabo, adinkuna maxaan ku rahdaye dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo inaan daawano oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba, runtii waa musiibo dowladnimadana ay ku baabayso kuna burburayso. Waxaad ogaataan dulmi kasta haddii kan la dulmiyey iyo kuwa kale dariska la ee la nool aysan ka dhiidhiin, dulmigaasi kuma ekaanaya kan sameeyey keliya, ciqaabtiisa Ilahay kuma ekaanaya, ummadda dhan ay camimaysaa. Waa xaqiiq, wax soo dhacay waaye, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan diyaar u nahay oon maxaan ku rahdaye idinku horkacaynaa inaan xaqeenna iyo xaquuqdeenna iyo ku-takarfalka awoodda iyo kutumashada iyo xagga iska dhiga dastuurka oo maxaan ku rahdaye dowladda hoggaankeedii ay hormuud ku yihiin ka hortageeda iyo maxaan ku rahdaye meel iska saarideeda inaan ku horkacna diyaar u nahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ka dhawaajiseen noolana sheeg haddana markaad noo imaanayseen meel aad ku hadashaan inaad weyseen, meel kastood ku ballantaan, xataa goobihii laidinka burburiyey markaad u tagtaan xabad dabada laidinka gelinayo, maxaan ku rahdaye wixii ku dhiman ku dhintaan xabad laidinku furaayo. Runtii meesha aan joogno iyo dowladda aan joogno iyo qarniga aan joogno ma naqaano. Waxaan rabnaa marka xaqaan u leenahay dastuurkaasa dowladdaas waajibaadka iyo xasaanadda u ogolaadaya inoo siiyey, wixii maanta ka dambeeyo inaan annaga gacmeena ku doonano. Madaxweyne Xasan maanta hadduu damiir shaqaynayo oo shicibka damiirkooda nool yahay, hay-ado dawli oo kala madax bannaano isxisaabiya ay jiri lahaayeen, maanta inuu dhul dumiya iska dhaafay inuu madaxtooyada sii fadhiyo ma aysan ahaateen. Sidaa la ajligeed waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan asigaa soo diray, asigaa ka mas-uul ah, asigaa dhulkan loo gadaa, asigaan lacag ka hormarsado. Lacagahaasna hal lacag oo qasnada dowladda ku dhacda ma jirto. Waxaad aragteen doodii daraad miisaaniyaddii xisaab xirkii 2024, dakhliga soo xarooday miisaaniyadda 2025 way noo soo socotaa. Meel ay kaga jirto dakhli dhul dan guud oo la gaday oo soo xarooday qasnada dowladda ku jirto ama dakhliga kaga jirtaahay ma jirtaaba yaraatee. Ogaada marka waxyaabaha nuucaas ah wax caadi ma aha. Dowladnimaduna markay dariiqa saxda hayso xurmo iyo la shaqaynay leedahay iyo uu mahadnaq waxay wanaagga samayso. Dariiqa sharciga dee ka leexatana cidda laga rabo inay ku soo celiso dowladnimada ay ka bilaabato kuna dhammaato waa shacabweynaha waayo, adinka aad hormuud u tihiin waay. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, Jeesow suu u sheegay walaalkay, xisbiga Himilo Qaran iyo hoggaankiisaba waxay heelan u yihiin inay u dhiidhiiyaan una istaagaan sad xaqiina u heli lahaydeen. Waxaan kaloon u heelannahay, garabna inkugu nahay insha Allahu tacaala, maalinka ay noqotaba in lala xisaabtamo cidda waxaa idiin geysatay, xaqiinana idiin soo laabto insha Allahu tacaala, maray noqotaba Ilahay idinkiis. Nin odaya wuxuu yidhi, yani waxaan ugula barakicinayaa qalinkii dowladda oo madaxweynihiyaa saxiixaya qarash mid milyaneer ah, maxaan ku raha inta madaxweynuhu kaash siiyaa, maxaan ku rahday adinka idin yimaado dhulkiina qaadanayo suu doon u maamulanayo meeshaad 30-ka sano 35 ku nooleedeen, iyo qori askari aan garanaynin waajibaadkiisii iyo wuxuu u dhaartay. Askari markuu dhaaranayo wuxuu u dhaartaa inuu dhowrayo, difaacayo dadka iyo dalka iyo diinta dhowrayo. Wallaahi maanta dhammaantood laaluushqaatayaal mashruuc kastoo ay fulinayaan lacag iyo dhul kule waay dhammaantood. Saraakiisha hadda hogaamisa howlgallada idinka ku laanaya dhammaantood waxay ka ganacsadaan hal sargaal hebel iyo hebelaan leenahay, kan ciidanka booliiska xukuma iyo kuwa kale dhammaantood midaan Xamar 10 dabaq ku lahayn, wadamada deriskaan 10 dabaq ka dhisan ma jiro. Guryahoodana waa haynaa, waana sawir, Ilahay waana shaacin doonaa insha Allahu tacala, Ilahay idinkiisa. Ninka noocaas oo mas-uuliyadda loo dhaariyey iyo amniga cidda uu sugaya aan garanayn ee sida eygii shacabka lagu laaynayana, asigana xisaabaa meel kuu taalla adduunka, aakhiratii Ilahayna insha Allahu tacala way kuu taallaa. Akhyaaray, waa ka xunnahay waxa idinku dhacay, waa idinla gubanaynaa, garabaan idinkugu nahay, wax alla waxaan qaban karno waa idinla qabanaynaa. Halkan iyo xarunta xisbiga Himilo Qaranna inaan aaraah iyo ra'yi isku dhaafsanno, difaac iyo si aan isu difaaci lahayn iska abaabulno diyaar idin yahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.